Meeshuu taagan yahay asaga ay aabbiyo hooyo leedahay. Waa idila qaybsanaya, soo dhawaada. Horta Soomaaliyay, maxay ahayteen? Warka haddii la qarqariyo, la qarqariyo, la qarqariyo, la qarqariyo, markuu banaanka usoo baxaa waa qarxaa. Anigu mar kastaba xaqiiqdaa ka hadla. I don't care qabiil. Wixii qabiil isku ceersanhaya iyo wixii qabiil isku ugaarsanhaya iyo wixii qabiil isku dilhaya iyo wixii qabiil isku ceerceersanhaya iyo wixii qabiil kursi ku raadsanhaya iyo wixii qabiil iska dhisahaya, anigu shaqo kuma lihi. Anigu waxaan ka hadlahayaa magaca Soomaaliyeed, Soomaaliya situationkay maanta ku jirto iyo reerka qabiilka ku fakarhaya Hargeysa iyo Burcaya, Berbera degan. Waa nala ictiraafay, Trump baana ictiraafay, waa nala ictiraafahayaa, waraan ku farxanaa soo socdo, waa nala aqbalahayaa, waa go-aynaa. Arrintaasna waa ka hadlahayaa, arrintaasna waxbaan ka leeyahay oon Trump u dirahayo, Trump u dirahayo. Arrintaasna waxbaan ka leeyahay. May garateen? Horta Soomaaliyay, waddanka yaa meeshaan dhigay? Waddankan yaa koobigan waddadan furay? Waddankan yaa meeshaan xun maxayd u horseeday? Waddankan yaa argagixisada bulaalay? Yaa argagixisada la shaqaysan jiray? Yaa argagixisada lacag siin jiray? Yaa argagixisada fillada keeni jiray? Waa wiilka jooga Qatar ee laga qaatay sharcigiisii Maraykanka. Donald Trump, madaxweynaha hadda jooga, uu ka qaatay waddadii uu falay ayuu waddanka Soomaaliya ku taagan yahay. Waa koobigii Maxamed Farmaajo. Marka waxaan ku taagannahay, maalinna Xasan Sheekh baanu ordaynaa, maalinna Maxamed Farmaajo aanu ordaynaa. May garatay? Waa.